Sheekeyn
Ha, waan ka sheekeyn karaya. Dhowr goor ayaa waxyaaba ay la kulmeen.
Kow, tee kuugu yaab badnay?
Waxa iigu yaab badnay, laba goor baa iigu yaab badnayd. Horta mid waxa weeye maalinta anigu aan maska qabtay, mas.
Mas dhan? oo nool.
Mas dhan Oo nool. Markhaatiyaashii waxaa ka mid a maalinta anigu aan maska qabtay. Waxay ahayd maalin Rabadaana, sidaa maanta oo kale. Maalintaa Rabadaanta ah waxa aanu malaa dee waxaa naloo diidayay baan u malay Rabadaantaanu wax cunayne. Rag badan oo fanaaniinta imika halkan jooga ayaan aqal baan ku fadhinay. Markaasaan weliba habla ciyaaran u yeedhanay. Markii aanu u yeedhanay ayaa aqalkii waa daar dhagaxa, meel alla meel maskaas ka soo dhacay la garan maayo. Maarani maanta ka neefino oo soonta maanta neefino, waanu maanta soontii baan maalintaa waanu dhaafnay. Maskii baa isa soo shubay. Inaan surwaal gashano, isaga intayda kale macawsaan xidhan, surwaal gashan ayuu lugtiisaas ku maray. Inaan halkaasoo kale taagan ayuu carabka caynkaa kuleeyay, carabka uu doonaya inuu qaniino. Haddii anigu aan boodo oo maskaa aanan qabanin oo aan boodo, intayada meesha joogta waan iswada dul fuulaynaa, waayo raggii way wada joogaan imika, fanaaniintana waaweyn bay ahayn ee joogta imika. Markaa harqadii qaadka iigu duubnayd ayaan ku duubay gacantayda oo dabeeta maskii baan cunaha sidaa ugu dhigay. Maskii baa intuu igaga gaririisa markuu isugu keenay neefta igu dhejiyey. Markaas madaxiisa ma qaniini karo, waan ka baqayaa, siima dayn karo oo waan ka baqayaa. Anigu dadkii iska wada dul daadayo la igaga carar bahalkii, halkan baanu isla rafanayna. Markaa dabeeta nin baa kelbad soo qaaday ama bahashadaa biinsada tidhaahdaan. Dabeeta intuu qun yar madaxiisa ugu geliyo madaxii kaga jaray kelbadii maskii. Taasi mid bay ahayd. Midna waxayd maalinta aan tuugga habeenka aan anigu caawiyey ninka tuugga ah ee aan yidhi aqalka anaa lahoo, aqalkaygii weeye oo furihii baa naga hallaabay.
Marka adigu halkii baad ka timid markaas?
Markaa waxaa goor caweysa bay ahayd, anigoo soo qayilay magaalada Hargeysa ayaa goor caweysa nin aqal hortaagan aanu imi, isagana aanu siiro garanayno. Ninkii laba nin baa nin kalena ugu yimi, waxay yidhaahdeen meeshan aqalkan maxaad ka hor qabanays, maxaad ka hor qabanaysaan? Waa kaa iyagii waxaa naga halaabay furihiibe, si aan u jebinna ma garanaysaa? War xaafadan agtiina sabarada leh aan idiin soo qaaday isu gabaan. Sabaradii baan soo qaaday. Markaan sabaradii soo qaaday baan markiiba dhalow ka siinay aqalkii, waanu jebinay. Aqalkii markii aanu jebinay ayaan war waan yar kulooda, waan marqaansanahay dee nimankan waan yar wejigoodan yar weji garanay, biyaha isku rog aqalkayga in dooru jiraa isku rog bay yidhahaan, iyay yidhahdeen biyaha isku rog. Waxaan galay meesha musqusha, biyaan ku shubto, intaan biyihii ku maydhinayay ayay guriga waxa loo wixii yiilayba Ayay xaabsadeen.
ay xaabsadeen.
Aqalkii baan iska feerfeedho, shumaani Xasan ismariyeyo, waan feerfeedho, kuwii aqalka lahaa oo soconayaana anoo aqalkii alaabtii laga gurtay ku dhex feedhanaya ayay ii yimaadeen. Waar aqalka ayaa furay? Waar arrinta waxaa ka timaad dee raggii lahaa baa furo igaga sii tegey. Waa raggii lahaa annaga weeyaan. Waa maxay sidani? Haddaba nimankii dabeeta markaas war aqalka noo soo dhaafo ina keen. Markaas war aqalka soo dhaaf maaye, jooga. Maxaa markaas aqalkii iya jabiyay? Anaa jabiyey baan dhiya nimankii aqalka lahaa oo darmaya dee hebel iyo hebel bay ahaayeen. Bog xaafadii baan fur ka soo qotay. Nimankii aqalkii waan u diiday iyagu lahaa, kuwii aqalka lahaa.
Waad u diido, waxaad u malaysaa inay kuwii hore lahaayeen.
Inay ku hore lahaayeen. Mid aqalkii baan qufulay, deeta biliiskii baan saas ku tagnay.
Isku raacda.
Ayaan isku raacnay. Taasina mid weeyaan. Mid kale ayaa kasii cajaayib badnayd.
Soo daa.
Middaa kale waxay ahayd annaga oo aqal fadhina, markaa intaan qaad cunay aqalkii jiif jiifna ayaa berigii Hargeysa ay yarayd, aan aada u fara badnayn. Markii Hargeysa aanay faraa badnayn ayaa waraabe ri eryanaya aqalka iyagii kusoo beegay. Albaabkii oo aanu celinayun ayay ridii waraabe iskula soo kufeen. Ridii baa daf noola soo tiri, waraabihiina uu noo soo galay. Kolkaasaa faynuuskiina dhex sugnaa uu dhacay. Bal haddaba adigu ridii iyo waraabihii iyo dadkii kala galo, qof walba yor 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 yor, iyagii oo dhan waanu isla wada rafanay ridii iyo markaasaa waraabihii naxayo, isagana wax alla wuxuu kolba qofbu ka dulboodaya, annagina isla dul marayna. Si maqli maysid dee dhibaatooyin fara badan soo maray.
Ma ka magan gasheen haddaba waraabi?
Ilaahay wuu nooga sahlay nin.